Laakiinse kelmadda afxumada ah oo wacalnimada lagu sheegaya Xamse in mataqaanay loo isticmaalo, waa sababtuna ay tahay Xasan buu la shaqeeyaa. Oo Deni muxuu noqonayaa 2017, 2014? Isaga Xasan buu wasiir u ahay, siyaasaddaba Xasan baa kusoo daray. Yaa Deni yaqaanay? Yaa Siciid Deni yaqaanay? Siciid Deni Xasan baa siyaasadda kusoo daray. Damuljadiid bay isla ahaayeen, ururkii Damuljadiid bay dadkii Gaalkacyo kusoo duulay bay ahaayeen oo aanu ka difaacnay. Haddii kuwa Xamar jooga ay cadow yihiin, ina Diyaano iyo Cali Xoosh iyo ragga la midka hadday cadow yihiin, Siciid Danina cadowgii Puntland buu ahaa. Marka ha dhayalsanina in berri ina Diyaanana madaxweyne Puntland ka noqdo, Cali Xooshna ka noqdo, Xasan Shire Abgaalna ka noqdo. Waayo ma jirto qodob dhigayo dastuurka Puntland Xamar dadka u shaqaynaya waa cadow. Siciid Deni baa madaxweyne ka noqday. Doodaas waxaan rabaa inaan mar dambe lagu laaban, aan halkaas ku xiro. Adduunka waxbaa la guntaa, halkaasaan ku xirayaa. Waad ogaan doontaan, markhaati baad ka noqon doontaan. Haddeerna ambasador ninkii Ciise Maxamuude wasaaradda arrimaha dibadda ahaa inta iscasilay sidii loo cayay isaga doorashooyinka Puntland galay. Haye, haye, maxaa cadow Puntland buu ahay? Maxaa loo qaban waaya, loo xiri waaya? Lama xiri karo, maba jiro, dastuurka Puntland kuma dhignaba. Waa qodob weeye, taas halkaasaan dhigaya. Dadka aad caayaysaan oo jaa'ifaynaysaan oo Xamar jooga, ina adeer shalay Dani baa joogay Xamar, weliba Puntland kusoo duulay oo Gaalkacyo burburiyey. Maantana madaxweyne Puntland buu ka yahay. Yuuna hadal idinka tegin, yuuna hadal idinka tegin. Berri bay madaxweynahaaga noqonayaan. Siciid Danigii shalay aan Gaalkacyo kula dagaalamanay oo aanu lahayn waryaa naga qabta oo mataqaana Cumar Cabdirashiid isagu nagu soo duuleen, soo madaxweyne Puntland nooma aha? Soo nooma aha? Taariikhdu laa yarxam, taariikhdu ma naxariisato. Ina Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Xasan Shire Abgaalna berri bay madaxweyne Puntland ka noqonayaan. Hoo, yuuna hadal idinka tegin. Qolyahaas intaasu dhaafi maayo. Fashilka Dani in la qariyaa la rabaa. Mar la isku qaado Khaatumo, mar mataqaanay cirka loo boodo, Khaatuma cirka u booday, Khaatuma ma bixi karto, heblaaya ma bixi karto. War Khaatumo intaadan ka hadlin, dhulkii Puntland ee doorashada qof iyo cod ka dhacday shalay door imtixaanaadkii Somaliland baa ka dhacay, maxaa uga jawaabaysa? Khaatumo waa maamul federaalka ka tirsan oo halkaas jooga eh. War dhulkii Puntland mataqaanay doorashooyinkii imtixaanaadkii Somaliland baa ka dhacay. Mise shadii shalay baa waxaad noogu jawaabaysaan ardaydu reer Puntland, ardayda gobolka Sanaag degan laba imtixaan inay galaan waa caadi, laba shahaaday faa'iidayaan, miyaa noogu jawaabaysaa? War fashilka dowladda Puntland haysta ma qarin kartaan. War fashilku waa muuqdaa. War waxba yaan Qaatumo iyo la isku qaadin. Qaatumo hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba deegaankooda iyagaa haysta. Hadday cadow yihiin iyo haddaysan ahaynba deegaankooda iyagaa haysta. Ka hadal ha muud galana, ka hadal Dhahar iyo Baran iyo deegaanadii shalay doorashooyinka qof iyo cod ka dhaceen oo Siciid Deni albaabada gargaraacayay oo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland laga galay. Mise Somaliland waa walaalaheen? Ha maya, Somaliland waa walaalaheen. Xildhibaanada gobolka Sanaag waxba nooma gooyaan. Ha shanta xildhibaan oo mataqaanaa gobolka Sanaag oo Boosaas aan ku boobi doono waxba nooma goynayaan. 35-ta xildhibaan oo mataqaanaa Ciro ee Isaaq baa mataqaanaa Xamar na geynaya, waxba nagama gelin haddii mataqaanaa nimankaas mataqaanaa Warsangeli deegaankooda maanta SNM timaado. Laakiinse Khaatimugaan u xoog weynay. Ha Khaatimo ma bixi kartaa, waan ku duulaynaa. Khaatimo waa Puntland. Anigu wasiir Caydiid baan u jawaabaya, isagaa lahaa Khaatimo waa Puntland, ma bixi karto. Laakiinse gobolka Sanaag oo Dhahar iyo deegaanadii doorashooyinka ka dhacday waa caadi. Ha kuma duulayno, lama hadlayno, kama jawaabayno. War xataa ma haystaan wasiir Caydiidka afka xumaa. Aaway wasiir Caydiidka Xamse u jawaabay? Aaway wasiir Caydiidka reer Muduga caayey? Aaway wasiir Caydiidka reer Gorowe caayey? Aaway wasiir Caydiidka reer Bari caayey? Muxuu uga hadli waayey faragelinta Somaliland ee gobolka Sanaag? Maya, odayga weyn baa wuxuu rabaa 35-ta xildhibaan oo mataqaanay Ciro buu rabaa. Lagama hadli karo. Ha boowe lagama hadli karo. Boowe boowe mataqaanay doqontu ilna waxay ku fiirisaa hal ilna cadowgay ku egtaa, 17 indhoodna waxay ku egtaa tolka. Ha waa intaas wey. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, jacayl aan la idinla qabin waqtigiina yuu lumin. SNM marna faragelin kaama daynayso. Maalinta ugu dambaysana Qardhay imaanaysaa say usoo socoto. Waxba yaan la beer salaaxin, waxba yaan lagu kala ordin. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa qaladaadkii shalay dhacay inay mataqaanaaye jawaab ka bixiso. Wiil yaroo guddoomiye baarlamaanoo la diray adeer waxba ma soo kordhinayo.
Dadka hadalkan ku qabsadee 2 daqiiqa kaliya halkaa ila siiyo.
War niyow, naga galmuud niyow, naga galmuud niyow, naga galmuud niyow. Wiil yaroo guddoomiye baarlamaan la dhaho oo dhagaxuun dhigdhigaya meel in adeer lama baahnayn. Wasiir Caydiidkii qaylinayay ee sida mataqaanaa daanyeerkii u cabaabay.
Inaad waa dhiban tahay, dhibaataa ku haystay.
War muud naga gelniyo, waryaa muud naga gelniyo. Adaa kula war dee shanteeda daqiiqa ii dhigtay, iigu dar. Naga galmuud niyow.
Inaad waa one minute inaad u daa daqiiqadiisa ha dhamaysta.
Mataqaanaa reer Gorowana ku gariirayay, annagoo reer Mudugana lahaa tuunji baa la idiin xiray. Somaliland walaalow naga celi. Wasiir, aaway mikrofoonkii? Mise waa seexatay? Wasiir Caydiid waan baafinaya. Ma wasiir Caydiid, aaway mikrofoonkii? Ilaan Mudug bu waa u xoog weyneede. Tuuji baad ku fadhidaan bale Somaliland waa laga baqayaa, soo ma aha? Xaqiiqadu waxay tahay.
Somaliland waa lala shaqaynaya, Deni baana la shaqaynaya. Fashilka Deni marka wuxuu ku fashilmay amnigii oo gudaha Puntland wuu ku fashilmay. Maanta waxaa markhaati ka tihiin in ciidamo aan ka amar qaadan ay gudaha Puntland ka shaqaynayaan. Weliba iska daa ciidankaas, qabiil kale oo reer Puntland ma ahana, waa jifadiisa wey. Bal taariikhda ma dhicin madaxweyne Puntland oo saa ku dhacdo. Gaas kuma dhicin oo Farole kuma dhicin. Puntland dibaddaa laga soo weerari jiray, laakiinse waxaan wadnaha farta uga haynaa in Gaalkacyo xabad ka dhacdo, inay Boosaaso ka dhacdo, inay Qardho ka dhacdo. Sababtana waxa weeye waa ciidamo aan ka amar qaadanayn weeye Deni, waana hoggaan xumada amniga uu ku fashilmay. Dhaqaalihii Puntland maalintuu yimaaday baa mushaarik wuxuu jaray shilinkii Soomaaliga, canshuurtii reer Puntland buu aruursaday. Waa fashil meeshii ugu dambaysay weeye canshuuraha. Amniga Puntlandna waa ujeedaan fashilkii amni ee Daacish oo aan codkeeda daaraya haddii hadda la ii baahdo. Taliyihii booliiska ka horreeyey, Muumin Cabdi Shire, taliya Cabdiyare, wuxuu leeyahay Daacish waxay korordhay muddada u dhexaysa 2019, waa xilligii Deni uu mataqaanaaye madaxweynaha noqday, ilaa 2020. Codkiisaan daaraya haddii loo baahdo. Waana xilligay buuraha noo soo galeen, ajaanibta ay keensadeen, diyaaradaha droniska ay keensadeen, mataqaanaa Denina khatarta u geliyay. Codkiisaan daaraya aniga, facts. Xaduudihii Puntlandna waa kaasaa. Maantay gobolkii Sanaag imtixaanaadkii Somaliland baa ka socda, xataa lalama hadli karo. Maxaa markii annagu hadda ku haysanaa Dani oo kusoo gabagabeynaya? Siciid Deni lugtii jiilaal oona dhaaftay buu noqonayaa, waana fursadaha aanu sugayna wey. Waxba annaga meel noo yaal kama hor dhacayno. Dadka reer Puntlandna way og yihiin. Waxba yaan Qaatumo la isku qaadin iyadoo Somaliland laga baqayo aan laga hadli karin. Xamarna yaan waxba lagu kala ordin. Dani ma dhaafayo Puntland. Ha 2026da Xamar ma aadayo. Dhagihiina gashada kana bixiya. Haddii uu Xamar u dhaqaaqo inta xildhibaanada Puntland boobana, cinqilaab baa ka dhacaya Puntland. Weliba baarlamaanka hormuud u ah, 45-ta, 66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland baa xilka qaadis ku samaynaya, iyagaa ku samaynaya. Maxaa ka bedeli kartaan? 66da xildhibaan baa ku samaynaya. Xamartaan marna wanaagsan marna xun adeer kuma jiri karno. Waxbana yaan qaladaadka iyo fashilka amni ee Deni gudaha Puntland ka geystay yaan meel la isku qaadin. Caydana caan baa ku tihiin, wax kale ma taqaanaan. Inaad qof caydaan oo jayfaysaan, wax kale ma taqaanaan. Marka inaad hadalkaygiina waa laiga dhexgalay. Nabadoon baa mar iga soo dhexgalay, mar gooni baa iga soo dhexgalay. Iigu dar labadayda daqiiqo. Puntland waxaa slogan noo ah: cidna kuma gafayno, qabiilla ma caayayno, reere ma caayayno, iskuma qaadayno Khaatumo. Cadowga Puntland waa naqaanaa, dowladda federaalka waxaanu isku hayna waa naqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka ku qaldan yahay oo Puntland ay xaq u leedahay waanu naqaanaa. Laakiinse dadka dariska ah ama reer Khaatumo iskuma qaadayno. Qabiilada reer Puntlandna ma caayayno. Reer Mudug xafaayad bay xiran yihiin ma odhanayno. Reer Nugaaleed taraa qalbada jabiyey ma odhanayno. Reer Bari waa khayraad ma odhanayno. Waxaan leenahay Puntland great, Puntland midnimo. Annaga taasaa slogan noo ah. Waxa aanu ku doodaynana waxaa weeye iminka madaxweynaha gacantaanu ka qabanaynaa. Waxaanu gacanta uga qabanaynaa, adeer macaana, meeshaan ma aha ha yaacdo, dad baa leh, dad baa aasaasay, waa la isla xisaabtamaya. Intii uu shalay 2018 markuu ololeynayay uu lahaa baan leenahay. Waxaan leenahay madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi waa la isla xisaabtamayaa buu yidhi, hantida Puntlandna jeebab laguma shubanayo. Puntland oo shirkad qoys laga dhigay, anigu ma raba reeraha iyo jifiyaha inaan sheego, mana doonayo reer jifidiisa iyo wixiisa inaan ka hadlo, laakiinse Puntland oo shirkad qoys laga dhigay gacantaanu ka qabanaynaa Siciidani. Tallaabooyinka aan qaadaynana waxaa weeye brobagandada iyo mataqaanaaye dadka la jahwareerinaya inaan ummadda wacyigelino. 90%kiina dadka reer Puntland maanta waa wacyigelsan yihiin, waxayna sugayaan markuu Dani inta la soo istaaga uu dhaho hankaygu waa inaan Xasan Sheikh meesha ka tuuro, waxaan isku sharacayaa. Markuu la soo boodo maalintaasaanu gacanta qabanayna. Waana wax noo diyaarsan. Baarlamaanka Puntland baana hawshaas u diyaarsan, waana mid sharci ah. Cidda marka baarlamaanka xabad la dhacda aynu aragno. War in adeer waa kuu soo dhigay.
Xaqiiq profile-kiisa gala, Facebooka taga, clipka uu soo duubay dhegaysta. Adduun intaasaa kaga tegayaan. Waxaan usoo noqonayaa ummadda reer Puntlandka ah. Reer Puntland waxbaa ka dhexay, waxbay wada leeyihiin. Anugu laba qolo baan Puntland ka wardiyayaan, waan ka ilaaliyaa. Kow, cid kastoo aan reer Puntland ahayn oo Puntland dhaliisha oo soolad xumaysa oo wax ka sheegta iyo anugu waas aragnaa, maygana waa qaataan. Labo, kuwo reer Puntland ah laakiin Puntlandnimada diidan oo aan ogolayn oo maantaba qac ay ka yeedha qac Ay ka yeedhay oo wiil Abgaal intuu noo yimid uu yidhi anaaba isticmaalaa, oo weliba haybo iyo reerahooda iyo haybahooda uu sheegay, kuwaasna waa la diriraa aan oo beristeed kuwa wata wuu yidhi. Laakiin dee qof muwaadin ah, reer Puntland ah, mucaarad ah, hadlaya, tabasho qaba, deegaankiisa ka hadlaya, gurigiisa ka hadlaya, xukuumadda dhaliilaya iyo anigu isma aragnaan. Xukuumadda talaa hayso Puntland ma dhaliili karaa? Haa, sax, waa la dhaliili karaa. Waxaa laga sheegi karaa, haa. Bulshada reer Puntland muxaafid ma wada noqon karaa? May. Haddii la yidhaha muxaafid ha wada noqdeen, macquul ma noqonayso. Adduunkan saa uma shaqeeyo, dowladnimada saas maaha. Dadku waa inay qaybsamaan, muxaafid mucaarad waa inay noqdaan. Waxa iyago ay wada leeyihiin waa inay ka doodaan, ay ka wada hadlaan. Bareer balaaya wacayse hadalka lama ogola. Rabaa dowladda xukuumadda talada haysa waxa uu ku saboodgalinaya waxqabadka uu ku saboodgalinaya xukuumadda talada haysa inuu sheego. Su-aalaha noocaasa la weydiinaya. Aniga marka shaksi aan ahay, Cadduun nin dhalinyaraa wuuyo, ilma adeer baana. Cadduun horta wax ka xoog badan baa haystaa, waana garan karnaa anagoo doo nin dhalinyaraado hadda Africa iska jooga oo meelahaas hadda gadaal laga taagayo laleeyahay saa u hadalo, saas dhaho.
Waaya, gooni ma maqashaa?
May.
Waqti waa kaa dhacay, isoo gogaan.
Halkaa sita bulanimada aan ogolayn, laakiin deegaanada Puntland ku nool iyo cid kastoo reer Puntland aan ahayn Puntland suurad xumaynaysa iyo anigu heshiis mana noqonayno, waana noo mayg weeye. Laakiin dee qof dhallinyaraa oo muwaadin oo reer Puntland ah oo isagoo tabasho qaba xukuumadda talada haysa dhaliilaya iyo anigu is arki mayna aanu. Aragtiisa xor buu yahay, mucaarad buu noqon karaa, muxaafid buu noqon karaa, ma is arkayna aanu, ma is arkayno.
Waayahay, bas goonaa kaa soo dhig marka waa kaa dhaba.
Wardhiigle u shaqaysa noo share garee. Haddaa Daacishka buuraha ku jirta tahay, noo share garee. Haddaa Puntland darays tahayna, noo share garee.